Aragtidii hadday inta ay shaqaynayso wax nabadgelyo oo ka dhacaysaa ma jirto. Walaa Sanaag bayaan ka dhacayn, walaa meel kale ayaan ka dhacayn, walaa mid kale meel waxayaan ka dhacaynin ilaa iyo weligeedayaan imaanay. Wadadeedii Cira hadduu soo maro, uu deegaankiisa aamino, uu xuduudihiisa aamino, uu meeshiisa ku ekaado, maalinta uu meeshiisa ku ekaado oo uu aamino deegaanka uu leeyahay, maalintaasaa laga wada hadlayaa nabadgelyo. Laakiin inta ka horeysa nabadgelyo iyo gorgortan toonna kama gelayo maamulka Waqooyi Bari iyo bulshada iskale. Sida saxda taas weeye. Marka waxa weeye, waa ninkii been dacwiyey dheerna daba joojiyey. Maalin walba yoocadaan leeyahay buu lahaan buu deganaan jiray. Maanta dee nafi qiimo weyn uma arko inuu maanta waxa weeye uu Ceerigaabo nabadgelyo ka raadiyo oo si qaab daran iyo si guracan uga raadiyo. Taasi nafsi siyaasadeed ha u ahaato, wuuna ku khasban yahay inuu runta usoo noqdo, waqtigaana baraya. Aad baan idiin salaamaya.
Waayahay, sidaa boqolow.
King Swebo waa qaadan karaa mana waa qaadan karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan soo wada qabanaya, qof walba waxa soo turta kiisee soo qaba hadho.
Orniyo King Swebo. King Swebo aniga anaa ka soo horeeyay, ma qaataa?
Muudgal, muudgal sax, muudgal iga dhex gal.
Maya, kama soo horreyn, kama soo horreyn, kama soo horreyn.
Naga daadiye.
Kama soo horreyn, inaad uu ka soo horreeyay boqol boqol.
Inaad waa kaa soo horreey, muddaa saaray ninkaasaan basiiyey ninkaasaa. Marka aad iyo aad hor waxaa sharaf ah.
Kaa soo horreeyay boqor.
Golaha horta dhammaan waa salaamaya, inta hoos joogto oo shaashadda qaraacaysana sii qaraaca, inta kor saarana dhammaan waa salaamaya. Golahu waa golo Harti, waa golo lagaga doodayo Somaliland iyo Puntland heshiisyada iyo xaaladaha soo kordhay iyo maamulka Waqooyi Bari waxyaalaha ku wajahan iyo waxyaalaha uu qaadan doono oo go'aano la kala imaan doono. Waqooyi Bari waxaa hortaagan inan iyo muud ka baxay, muudkaga gala. Waxaa horta Waqooyi Bari u taalla hortaagan, horta iyaga maxaabiis baa ka xiran, maxaabiisna waa dul saaran tahay. Waa dad Harti ah, waa dad Soomaalida jecel. Dadka lala heshiiyey horta waa qodobe, dad Soomaali raba maaha, waa dad dhul raba, dad inay laayaanna raba wey. Qodobadooda waa muhiimaddu waa inta. Puntland waxaa madax jabis ugu dameeyey taariikh aan dhoweyn. Somaliland markii dagaalka lala galay Laascaanood baa dadkii nabadoonnadii, isimadii, waxgaradkii, saraakiishii la madax jabin jiray iyo barakicii iyo hoog iyo bi'i horta maalintii baa ugu dambeeyey. Waayo waxaa caddaynaysa qof la madax jabiyaa ma jiro. Nimanka argixisada Calmiska lagula dagaalamayo iyo Somaliland, Siciidani isagaana yidhi waa isku mid, dad kale iyadoo aan laga doonin. Hadduu hadda heshiis la galay, annagu haddaanu shacabka Puntland nahay, haddaanu dadka reer Puntland nahay, haddaan dadka Waqooyi Bari nahay, waxaanu maanta qaadan karno maaha, waxna mari karana maaha. Suldaankii guud ee beelaha Hartay hadduu isagu qaatay, annagu ka deegaan ahaan iyo ka Harti ahaan ma qaadan karno, waxna mari karana, waayo maxaabiis baa xiran, maxaabiisna waa naga maqan tahay. Maxaabiista maqan yay tahay? Waa maxaabiista Dhulbaahanta ah. Xaqiiqada in laysu sheegaa la rabaa. Maxaabiista Majeerteenka waa lasoo sii daayey, Garow waa laga soo dejiyey iyagoo wada. Waxay u soo sii daayeen baqdin Harti isku duuban ee ka baqayaan ee aaminsan yihiin Dhulbaahanta inay la dareeri karaan Isaaq. Markay Hartigii kale kama harayo dagaalka, Siciidani uma afduubna, warkiisa ma qaadanayaan. Hadduu suldaanku warkiisa qaatay oo Laas Ceergaabo ku orday oo dhahay nabad baa taal, oo aan soorimo loo samayn, oo meel xuduud ah loo samayn, oo dheega Gaalkacyo waxaa loo degan yahay xaafad iyo xaafad, xaafad Hawiya, xaafad Daarooda, taasi meesha kama dhicin. Waxaaba waxaa le Somaliland baa leeyihi. Hadduu Siciidani yeelay, shacabka deegaamada ka soo jeedana yeeleen, shacabkii kale Waqooyi Bari iyo gobollada kale, Bari iyo Mudug iyo Nugaal ka soo jeeday, aragtidaa ma qabaan. Waa aragti qallafsan oo xildhibaano lagu raadinayo. Xildhibaanadooda hadday ku raadsanayaan oo Somaliland ka raadsanayaan, maxay u gooyaan? Maxay maanta tari karaan? Waxba uma gooyaan. Xabiis 400 baa Laascaano ku xiran. Siciidani culays kuma hayaan, suldaankana culays kuma hayaan, bariisna kama cunaan, cashuur shacabka laga soo ururiyana kama cunaan. Laakiin waxay dhibaato ku hayaan wiilashii soo qaqabtay oo in lagala xisaabtamo la rabo, wiilasha haya oo kharashkooda maamulka Waqooyi Bari ballan qaaday oo ku mahadsan yahay, iyagoo cuntadooda qabo uu ku mahadsan yahay. Waqooyi Bari waxaa u furan xeerka caalamiga maxkamadaha adduunka inay bandhigaan Yuhuud iyo dad Muslimiina la heshiisiinaya, waxa loo kala sii danaya maxaabiist.
Inay ku dacweeyaan dadka dhaqan xumada kula socda oo iska qabtaan. Haddii xabad lala soo aadana xabad la aadaan. Labada garba waxay ku heshiiyeen in lala dagaalami doono oo maamul u dhaxayaa jiri doonin. Waa sida iyagu afkooda naga dheheen. Hadday reer Waqooyi Bari marka inay fadhiga ka kacaan, dadkii Warsangeli oo ka maqnaa ay wax wada dhisteen oo golaha ku matela, ama inay baaciyaan ama inay doonaan ama inay Dhulbaantahooda meesha ku joogaan oo nimanka Warsangelina dhahaan goboladiina la imaado. Waayo Dhulbaanta iyagaa waxay ku joogeen Puntland 28 sano bay Puntland xilal ka hayeen, haddana ka sii hayaan, deegaamadoodana Somaliland gumaysanaysa. Warsangeli hadday taa yeelayaan oo Waqooyi Barina ka shaqaynayaan, Puntlandna ka shaqaynayaan, Ilaahay iyagu u qadaray, Hartiga kale ku fiirsamayo. Dhulbahantana waxaa lagula kacay in iyaga la laayo baa loo soo kacay maantay. Deegaanka laysugu yimaado, laysku arko, labadaa maamul wax u dhaxayn mana dhici doonto, mana dhacayso. Saddex maamul oo isleeg baa meesha yaalla oo ku eg ekaantooda. Waxaa la rabaa aragtidooda inay nala wadaagaan, xeerka caalamiga ku dacweeyaan, Soomaaliya xiriir bay la leeyihiin ku dacweeyaan, iska qabtaan, xabad iyo qalin iyo buug kulliba ku dagaalamaan. Laakiin firdhiyo kulliba noogama muuqato. Nin qalin ku dagaalamaya maaha. Xeerka hay'adaha adduunka uma bandhigin, ma dacweyn. Xasan Sheikh baa ku soo socda, maxaabiist soo sii daabuleeyay. Marka maxaa halkaa shaqaysay? Waxaa shaqaysay aragtidii Shursuur Samaale oo aanu baranay saddexdii 2023-kii, oo Hawiye iyo Dir baa Shursuur Samaale isla ah lalahaa. Marka aragtiyaha in laga fogaado, shacabka golaha saaran wixii wax arka oo indheergarada oo aqoon leh oo waxa soo socda og oo wixii hore u jiray og. Dadkii Garowe madax jabiska lagu leynay, Gaalkacyo lagu leynay, Laascaano lagu leynay, Boose lagu leynay, waxay ahayn dad Harti oo waxgaradka in laga dhammayo loogu talagalay. Dhulbahanta keliya qisadu ma haysan. Yaa raalli ka ahaa? Waxa ka raalli ahaa nimanka xilalka hayo Dhulbahante, waa Majeerteen, haddana raalli ka sii ah qaybta Puntland joogta. Marka idinku aanta waa baraxantihiin, waxaa waa inaa wax ka qabataan. Haddayna wax ka qaban karina, waa inaad dadka shacabkaa midaysaan oo Harti oo idinaan codna lahayn, aqoonna lahayn baanu leenahay. Nimanka soo fadhiya Laascaano oo xilalka Waqooyi Bari haya, haddii kale waa inay meeshaas kaga tagaan ama waa inay wax ka qabtaan. Deegaamadan waa deegaamaday ku soo baxeen, waa deegaamadii looga soo magacraabay, waa deegaamaday xildhibaanada ku heleen, waa deegaamada agaasimayaasha ku haystaan. Haddii aanan wax idiin qabanayn, iyana idinku dhicin Dhulbahantow iyo Warsangeliyow sidii aad Puntland ku joogteen, deegaamadiinana burbureen, dalkiinana la boobayay, cashuurtana laydinka qaadayay, Somalilandna idin gumaysanaysa, xildhibaanana laydinka helay. Tii hadday ka raalli noqdeen iyaga u taallaa. Markana waxaan la garab taaganahay hiil iyo hoo markaanu nahay shacabka Puntland, shacabka Waqooyi Bari, iyagoo shacabku aanay ishayn oo dhibaato dhex oolayn, laakiin siyaasiyiin afarta garyo u kala socda inay waddo khaldan dadka ku wadaan meesha way taallaa, oo Siciidani kow ka yahay, oo Somaliland si toosa u lehsiiyey, oo jecel yahay madaxtooyada Garowe iyo Carmo iyo Boosaaso inay si toosa Hargeysa u hoos tagto, oo halkaa laba maamul hal maamul laga dhigo, Somaliland laga wada dhigo buu raalli ka yahay Siciidan. Anusaan aaminsanahay rayga aad iyo aad. Kungusaab waa ka baxay, shacabkana waa salaamaya, ku socda oo ku noqda.
Waayahay, hal waxaa u dulmaraya marka mudiga ilaa suga kusinaya, boy, suga kusinaya, boy, sug kusinaya, one second. Waaya, horta niyahow, meeshaan maamulkan Waqooyi Bari baa la yidhahdaa. Waqooyi Barina horta niyahow waa dhaqaaqay. Wuxuu Siciidan wax ka qaban karna maahan, wuxuu Somaliland wax ka qaban kartana horta maaha. Taasaan ka leeyahay horta. Waay, waa taas way. Maantay haddii Isaaq ay soo weeraraan Dhulbahante ama Waqooyi Bari ama Siciid Harti, Maxamuud Harti, horta waa iskaga filan yihiin. Anaa taas dhahay King Seba, waa dad iskaga filan, waa dad iska celin kara, waa dad maantay inuu macnaha aysan u baahnayn Dani baa ciidan usoo dirayo oo aysan ku seexanin inuu asaga intuu weerar kusoo qaado uu laayo oo dhibaato ku sameeyo ma ogiye. Dani baa ciidan noo soo dirayo, dad maarti ku seexanaya oo niyaddooda ku jidha horta ma aha. Horta taasaan ka leeyahay. Way, taas waa taa. Boqolaa xoogaa hadaladiisa ka daba tegayaa. Way, inaad horta boqolow inaad macnaha Somaliland maanta waxaa leeyahay Waqooyi Bari maanta ma kaa baahna ciidan. Horta taas waa taas oo Puntland ciidan ugama baahno. Puntland ama noo soo hilisaa ama wax noo qabataa ama wax noo samaysaa, maanta oogama baahno Waqooyi Bari inuu Dani oo dagaal ku soo qaada asaga ma ogiye.
Oo Isaaqaas iyo doorkaas iyo waxaas qashinkaas inuu usoo raaco ma ogiye, dad hiil oga fadhiyo horta ma ahan taas iyada. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Aniga inta badan waxyaala fara badan baa ogahay walaalle. Haye, taa waa taa. Laakiin macnaha Soomaaliya Puntland baa usoo hiilinaysa nimankaas Waqooyi Bari. Waa habeenkii xalay oo tegay, soo laaban maayo inuu dagaal ku soo qaado.
Boqor, Su'aal ma ku weydiin karaa boqor?
Burburiya. Waa weydiin ka dhahay, sugu hal maalin bas ay halkan daqiiqa, laba daqiiqa la rabaa aniga. Waa weydiinaysaa, waa kusinaya. Horta adiga taasi niyadaada ka saar. Ninka hadda la heshiiyey Somaliland oo maanta Somaliland wata oo kaaliya weerar ku soo qaada dhahaya, Dani maanta hadduu awood uu leeyahay Waqooyi Bari inuu dagaal uu kusoo qaado, right now uu kusoo qaada, laakiin awood uma leh. Taa horta ogow, taa iyada ka seexo. Aniga nin siyaasadda u dhunduleela ahay, nin wax walba og ba ahay, nin wariyaa ahay, nin public figure baan ahay. Haye, taa iyada ah, shalay hadduu Harti isku hiilinay walaal, maantay Waqooyi Bari hiilis oogama baahno. Maantay Puntland anaa ku dhahaya, Waqooyi Bari Puntland inay xaniyaha qabato ee kala goyso ee dhibaataysa ma ogiye, way u soo hiilinaysaa cunuga xala dhashay oo masaasada afka loogu hayo walaalle. Taas ma aqbalayo, anaa hadda ku dhahaya taas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahina, aniga waxaan hubaa Somaliland haddee dagaal ee soo qaado, habeen madow baa la diiranayaa, ilaa Laascaanana istaagi maayaan qole la yidhaahdo nimankan Darawiishta. Anaa hadda ku dhahay, iyo Waqooyi Bari oo iswata. Haye, maanta ciidan iyo hub iyo wax walba waa dad ku dhan weeyaan. Haye, waa dad intaas wada haysta. Horta taasaan ka leeyahay. Laakiin walaalle, aniga ha idhihin hilihoobaa la taagana Harti is Harti, waxaas ma jiro walaalle. Harti laba maamul bay kala samaysteen. Labada maamul ay kala samaysteen, labada nin oo maamulka kala samaysteen oo Puntland iyo Waqooyi Barina isma arki karaan walaal. Haddii Hartiga ay sheegaysa caqli ay leeyihiin, suldaanka halkaas joogo Warsangeliga ah walaalle, dumar sawir la gal lama dheheen. Haye, qaarna diyaarad laguma laayeen, qaarna dhar cad looma geliyeen walaalle. Hartiga ay sheegaysa mii sheegi kadhaa walaal? Haye, Hartiga ay sheegaysa walaal mii sheegi kadhaa? Qofka inuu runta sheegaa fiican. Runta adoo sheegaysid walaalle ku dhimo. Haddaa runta sheegi karin soo maahan dee walaalle, carab laablaadis meeshaa lama rabo.
Ama aragti saliim wax ku
Kasoo laabtay Puntland ma ku soo fadhiisto walaal. Haye, Fardhiyana shilin lacag asagoo laga qaadan ba walaalle xukunkiisii iyo wixiisu intuu dhammaystay halkaa istaagay asagoo xabad ku socoto, maamulkiisa Waqooyi Barina uu samaystay, aamusnaantiisii uu ku samaystay walaal. Laakiin ninka la dayac, ninka dayacan oo asaga sawir la gelinayo dumar, mar dhar loo soo gelinayo cadcad, mar dhibaato lagu samaynayo, kaas waxaa weeyaan suldaamada Warsangeliga oo sharafta badan oo qiimaha badan waa inay ka fiirsadaan arrintaas. Ana suldaamada ma caaynayo. Suldaamada Warsangeli aniga xushmad iyo respect iga mudan yihiin. Inaad muddi igal qofkaan oo ku siina halka. Suldaamada Warsangeli xushmad iyo respect iga mudan yihiin, ma caaynayo, ma afligadinayo, laakiin iyaga waxayaa lugta meeshay dhigayaan. Nimankan Warsangeli sharafta badan waa inay ka fiirsadaan, rag iyo dumar waa inay ka fiirsadaan. Laakiin aniga Fardhiyaa saan ahaa iyo waryaa Fardhiye asagoo xabad ku socoto waa ninka maamul samaysta maanta, aamusnaantiisana ku samaystay. Haye walaal, maantana caleemisaarkiisa 2 days, 2 days bay ka dhimantay caleemisaarkiisa niyow. Haye, caleemisaarkiisana wuu qaadanayaa, wadankiisana ma aragta xabad qush kama dhehayso. Anaa hadda ku dhahaya taa iyada ah, awood iyo xaniyo iyo raganimo iskaga celinaya ummadda. Haye, taa waa taa, taasaan kaa leeyahay. Laakiin macnaha Waqooyi Bari baa baabaasan. Haddee meel ay baabaasan tahay, maamulkan Dani uu wadaa baabaasan, Puntland baa baabaasan. Waxbaa iswicin boqoloo walaal. Ani nin public figure wariye ahay, siyaasaddan wax ka yaqaan walaal. Kaasaa baaba'san, kaas baa lagu kala tegey, kaasaa maanta cidlo jooga, kaasaa maanta dadkiisa saa u diyacan yahay. Haye, inaad haddee meel baabaasan tahay, Puntland baa baabaasan haddana ku leeyahay aniga. Laakiin Firdhiyaa baabaasan iyo Waqooyi Bari baa baabaasan. Waa habeenka xaloo tegey, waa beentaas. No run baa isku sheegana mise been? Caqligaas jijilaacaasne Waqooyi Baryow yaa liliiman ayay weydii, ayay weydii. Ninka waa carrafay, runtaa u sheega aniga.
Wuu baxsaday, wuxuu rabaa inuu ku dhex marsado, laakiin dee dabinka bood baa tayax ku dhex marsan karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sawirkan ma runbaa mise waa edit? Anigu waan yaabanahay.
Wallahi waa run, wallahi waa run oo bilahi oo anaa ku dhaaranaya.
Labadaa koob ee shaaha bigayska hor yaalaaba caddaynaya inuu run yahay, isku eg ee isku meesha fadhiyaan.
Waayo waa run, fiiri, buwaagtaasna iyagaa soo qaatay sidaa fikirkaada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dama loo guuriyey suldaamada naagta dee aqalkiiba ha gashay ilan wati isku qortay.
Guuraa sawir baa la gashay.